Aan ku weydiiye, marka lagu yidhaahdo Axmedow waraysi baa lagula yeelanaya, aan ku wareysano, maxaa niyadaada kusoo dhaco, maadaama ninkaas uu yidhi Axmed markii lasoo qaadabo cajaladaasi taariikhdaasa niyaddeeda kusoo dhacdo?
Ha, aniga waxaa niyaddeeda kusoo dhaca oo aan aad iyo aad uga fikeraa marka la yidhaha waa lagu wareysanayaa.
Si fiican.
Maaha maxaa lagu weydiin doonaa, laakiin waxa weeye su-aalaha la weydiinayo inta badan inaanan ka sheegi karin siday yihiin, inaanan u sheegi karin baa aan ka baqaayo. Waxaan is idhahdaa, warniyahow, inaad dadka been u sheegtana waa xaaraan oo naftaada akhriya adduunba u daran.
Si fiican.
Ninka wariyaha ahay waxa uu ku weydiinayana ya hadday noqoto wax u baahan run u sheeg, inaad runta ka sheegto, waxay madaxa kaga dhacaysaa kolley ciduun markii taariikhda Soomaalida la eego.
Si fiican.
Ma garanaysaa? Waa kuu soo celiyey.
Yaa kula matalayo fanaaniintii yaad ka xusuusataa riwaayaddaa jiraysa?
Riwaadda waxaa actor ka ahaa, Allah u naxariistay, Cabdi Maxamed Amiin nin la oran jiray. Anigu actor ku-xigeen baan u ahaa. Gabdhaha waxay ahaayeen Hibo Maxamed iyo Maryan Mursal, way badnaayeen marka.
Riwaayaddaa waxaa lahaa, Allah u naxariistay, isagana
Maxamuud Cabdullaahi Ciise Sangub.
Sangub.
Allah u naxariistay, isagaa lahaa.
Maanta waxaan u malaynayaa naxariistu horta dad nool iyo kuwo dhintayba waa u baahan yihiin, laakiin Sheekooyinkeenna waxaa ku badan doona Allah u naxariisto.
labadaba ha.
Marka waa kama baqaylayna, insha Allah.
Insha Allah.